Kuwa hadlaya, kuwii gudaha joogay maxay la hadli lahayn? Waa yaabka yaabkiisa. Kuwii gudaha joogay ee dhulkooda la qaaday maxay u hadli lahayn? Miyaanay wareer ahayn? Maxay u hadli laayihiin? Waa cajaayib wey. Waayahay, maanta halkan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga daliilinaya, aan uga sheegaya, aan idiin sheegaya, nimanyow, qabyaaladan annagaa samaynay. Ummadda Soomaaliyeed oo sidaasa yaanu qabyaalad ka tahriibinay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Waxaanu la gallay koonfur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku jiraano, way ogyihiin. Ninkii uga ninka uga weli waa nolol baan ku oga, nolol baan ku oga. Waa nin ilma xalaala oo Isaaq ah oo Habar Awala oo Sacad Muuse. Aadan Caddow bodyguard u ahaa. Aadan Cadde waa bilayskii lasoo qaaday ee Xamar la keenay. Ninkaasaa nooga sheekeeyey. Ummaddaas ma yaqoon buu yidhi. Wax allaale waxay qabyaalada yaqaaneen. Wuxuu yidhi aniga iyo isaga iyo mid Arab ah wada waa adeega Aadan Cadda ilaaliya ayaa wuxuu yidhi nin Abgaala oo 70 jir ah, bal adeeg, 70 jir ah ayaa wuxuu yaqaanaa qabyaalad, wuxuu ka yaqaanaa buu yidhi reerka la yidhaahdo. Inta kale de wuu garanayaa oo dee Majeerteeno degaana dee Xamar oo markaa dee Talyaaniga iyo wixii de la shaqeeyo dee ilbaxa unbuu yaqaaneen buu yidhi. Wuxuu yidhi ummaddii baan u galla, reer fulaan iyo reer fulaan iyo reer fulaan baan u kala gura. Dhibaatadii halkaa ka dhacday iyo qabyaaladii aanu tahriibinay corner to corner. Ciise qabyaalad ma aqoon, Soomaali buu ku taagnaa. Samaroon ma yaqoon nimankan la yaaba. Guda Biirsi, Guda Biirsi baanu naqaanay. Samaroon tama beri dhowtaanu baranay in Samaroon la yidhahdo. Ummadda annagaa baabi'inay, annagaa naloo haystaa. Markaa kuwa baabi'iyena weliba kuwan sii taagan ee sameeyey waxan waa nimankan Hargeysa dhex fadhiya. Waa nimankii soo baabi'iyey ummadda Soomaaliya, qabyaaladda nageliyey. Isaaq ahaan baa laynoo eryanaya, waxba laynooma ogola, waa caynkan wixii un baanu dabagal. Waa reedhe sa ilay ummaddaba annagaa baabi'inayne, ummadduba waxanba ma taqaano. Waxaynu ogeyn maalin dhexdaasa, beri dhexdaasa, dhowr bilood ka hor, nin curyaana oo Isaaqoo reer Hargeysa in inantiisii yaray, laba hablood buu lahaa, waana curyaankii cagahu gurguuranayay. Islaantiisana stroke baa ku dhacay. Islaanta islaantiisa dhashayna way indhala'ayd. Laba hablood buu markaa gabadh uu dhalay oo mid 18 jira, mid iyo 15 jira. Odagiioo bantii sidii wax uga soo daadanaysa inantii gurigii intay suuqii gashay bay waxba u soo weydo soo noqotay. Odagiioo kooma ku jira, islaantiioo bamti ka socoto, ayeydeediioo banti ka socoto, xarig bay qaadato, wayse soo daldishay. Ummad Soomaaliyeed, Isaaq hadda ma aha, ummad Soomaaliyeed ba halkaa igala soo hadashay. Aan waxu ururina bay waa tii loo ururiyey. Mid quri rasiidkii dee barefadka WhatsAppka igu soo direen, laakiinse wax rasiid oo ay halkaa soo dhigeen ma jiro. Waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Yurub. Ninkii taladan keenayna nin Daarooda buu ahaa, Dhulbaanto Ingiriiska joogo, Cabdiraxmaan Abti. Walaashiina gurmad buu geliyay, yidhi dumarka Ingiriiska jooga ka soo urur. Haddee Soomaalinimo hadda waa Isaaq, Isaaqi ka nixi maayo. Iyo cid isugu xigeen ninka carruurtiisa isdaldalayso ina Omar ay isku jilib haye. Marka ummaddan annagaa baa qabyaaladan Isaaq baa sameeyey, been idiin sheegi maayo. Muxuu yidhi Faarax Galooley, ninkii lo odhan jiray, markii dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, uu yidhi wixii 100,000 ka badan iyo malo 10,000 waxay ahayd lagu helaa waa dil. Ayuu yidhi abaay abaay, cidda loo jeedaan garanayaa buu yidhi. Mise yaa loo jeedaa? Wuxuu yidhi reer waqooyi Isaaq iyo baa loo jeedaa, reer Mudug. Nimankaasaa tuugada professional isu dhow yihiin. Adigu Majeerteenka iyo Hawiyaha, Habargidirta iyo Isaaqaha kala qaadin ay. Laakiinse kuwaas qabyaaladda may aqoonin, waa guranaya. Laakiinse qabyaaladda Isaaq baa abuuray, sameey, gacantoodii ku sameeya. Aakhirra iyo gudahoodii bay soo gashay. Waa kuwan halkan kala maraya. Xaggay maraysaa iminka? Daahir Faarax iyo Axmed Faarax maatan la kala gurayo. Ka warrama yaa. Marka ilmaadeerayaalow, horta tayna haysataa waa taa. Culimadiina wataa inoo hesha, inoo sheegtay. Waxaad Soomaalinimo ku weyday, wallaahi inaada ku soo helay.
Wallaahi baanaan Isaaq ku helayn baan idin idhi. Waxaan Soomaali ku waayey. Ogow, Isaaqnimo inaanan ku helayn waxaan Soomaali weyn ku waayey. Dantaa guud waxaan ku waayey. Danta guud marka laga shaqeeyana waa laga wada dhergaa. Laakiinse inta dan gaara loo socdo ee nina nin rari ka dhigayo ee inan yar halkaa Facebooka nin ku ammaanayo, wax yar uu diro hooyadii iyo aabbihii iyo waalidkii iyo intuu ducayn lahaa uu u ducaynayo nin mujrima oo yuhuuda oo korana ay halkaa ka ammaanayaan. Waa waddadii ha raqlayso aa loo diyaar garoob. Waddadii ha raqlayso aa loo diyaar garoob. Waa yahay culimada.
Waqtiga way noo soo koobeen, soo maha?
Assalaamu calaykum, Suldaan Dubbadow.
Calaykum assalaam waraxma.
Borogaraamka hor bilowday, gadaalaan ka soo galay.
Sawado waa baddiiye, waa baddiiye, Soomaalinima laga hadlayaa.
Mara waxaan maqlaya Ilhaan iyo waxaad ka hadlayseen wadaadumay ama aqaan.
Ama Ilhaan waxay tiri badda Soomaali baa leh.
Waa dhegeysanaya, waan dhegeysanaya. Taas waa hadda waxaan arkaya iyadoo qolalka oo TikToka lagu caynayo Somaliland oo wadwadata arkaya. Iyo horta mida dhibaa meeshan yaalla kowdhe.
Haye, dibaa yaalla.
Banaa.
Adigu waxaad iiga warantaa, waxaad iiga warantaa. Ad eeg, dad inan koonfur ka joogta baa too ka timi. Goorta qabyaaladdu idin soo gaadhay iyo ciddii idin soo gaadhsiisay baan doonaya inaad iiga sheekayso.
Anaga qabyaalad fara dheer laka maqli jirnay, dadkaan waqooyi baan ka maqli jiray. Wallaahi bilaahi inaana been kuu sheegin, aniga koonfurtaan ku dhashay.
Waxaan doonayaa Maanta inaad u wado sidii laydinku keenay iyo ciddii waday wado wado.
Laakiin dadka meelaha kasoo jeedaa ahay. Waxaan maqli jiray xataa waxaa la gubaa la yiri, boombalaa la gubay. Waa maqla sheeko saas ee waa maqlo, waxaa la yiri qabiilkaa la gubayaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka Soomaali haddaba qabiilka ugu daran tahayba saacadan, tii horaaba wanaagsaneed. Waagii hore qabiil ma maqli jirin, aniga reer hebel waa maqli jirin, laakiin lama buunbuunin jirin. Aniga qolada ahaa kor un baan ka aqaanay, laakiin hoos haddii ii weydiiyo maba aqaaniyaan dhihi jiray, ma fahamti? Dee maba aqoonin, ma lay barin. Haddana waxaad arkaysaa dadkii oo dhan Soomaalida kulli qabiiliisti u bateen, qabiil uun. Hadduuba qabiilka kow uu yahay, kow dheh. Dhibaatadaasna waqooyiga ka timid college.
Wakaa.
Ayagaa weli ku dhigan.
Makhraatigaaga janna Allaha furo. Wado.
Inkastoo koonfurta layska walwalaaqdo ayada naftigeeda. Marka second prime ministerkan dhegeysanayo yiri in hooyada waxay joogtaa, yiri Sool mana u tegi karo, in nala xoreeyaan u baahannahay. Waxaan isweydiiyey, maxaa laga xoreynay? Adiga dadaa ugu fadhisaa, second prime ministeraa tahay, waxaa waqooyi ka socdana wuu arkay. Miyuuna awood u lahayn inuu reerkiisa uu isaga kasoo jeedo, uu kasoo jeedo, inuu uu u yeero oo miiska la fadhiisto? Dee waxay u baahan yihiin inuu siiyo meeshay ka dagaal galaan. Haddadan Muuse Biixi ma ogola doorashada, meel kastana waa kusoo xirantay odagii. Etoobiya waa kasoo xirantay. Tumo beri waxaa umalaynayaa isaga iyo Xasan Sheekh kii Abiye inay is arki doonaa Itaaliya la sheegaya. Wax saasna waa la wadwaday college. Wallaahi horta waqooyi waktiga shaqaa inay taalo dadkan inaa u fogtiin meelal dadka lagu wacyigeliyo waktiga qaadanay. Hool baa inay taalo 30 sano dadkan intii wax lagu akrinaya xaggee jirteen idinka? Hadda maa baraarugteen, Suldaan raalna ahaa. Bcause markaan dhegaysta dadkan inta waa dad aad u fogaaday waay. Etoobiyaankaasay ku qanacsan yihiin, bal Itoobiyaanka ma yaqaanaan miyaa? Ma ogi, loogama sheekeynin miyaa? Ma ogi, taariikhdu ma hayaan miyaa? Storygii oo Etoobiya Soomaaliya dhex martay, Etoobiya inuu Soomaali kala jecleen taariikhku ma hayaan miyaa? Ma aqaan wallaahi. Kolleyta waa garan lahay aniga. Kolleyta waa arrin aad u adag waay. Ilaahay nii fududay. Kolleyta hawsha ma yara. Marka Suldaan Dubado, may maqashaa?
Haa, toos.
Marka dee amuuraha Allaha sahla.
Aamiin, aamiin. Jazakallah khayr.
Dadkana waxay baraarugeen markii Abiyey uu badda soo sheegtay. Inta kale wadaad iyo nin siyaasi ah kulli waa la wada aamusnaa 30 sano intii saan faraha wax aga baxaayeen oo
Maxaa loo daawa? Waa runtaa wallahi. Maxaa la eegay? Maxaa gee loo socday? Ahay.
Maxaa loo eegayey waay, maxaa loo eegayey? Balaayada waxaa la yidhi markay yartahaa la daba qabtaa.
Nacam.
Mar hadday faafto waa adag. Hadda meeshii ugu xunay maraysaa, waana special labay noqonaysaa Somaliland kolleyta. Horta hadda wixii horta way dhammaadeen, laakiin dadkan sidii looga dhaadhici lahay, wallaahi bilahi shaqo waxaa taalo dee. Ani waxaan dhihi lahaa meeshooda un ha ku madax banaanaadaan, wixii la siinaayo, wixii beesha caalamka looga soo qaado, iska haystaan Somaliland.
Waayo xanuun labaad taaguma haysaan dee.
Ya.
Xanuun un baanu sidnaa, ogow, waxaanu sidnaa waa xanuun.
Somalilantiina waa isku dhex dulman tahay, haddana lama hadlayaan. Ninkan prime ministerka, second prime ministerka, reerihiisa soomaha, reeraha kursiga laga ilaalinayo. May hadlaan?
Oka.
Maalina buuray soo koraana laga soo dejiyaa. Aye, haddana abagadhaayaa loo keena ayaga inay hadlaan soo ma ah? Isagaa la rabay inuu ka hadlo waxan.
Sax.
Marka meeshan waa laysku cayaarayaa, nin ay daacad ka tahay male. Kolleyta waa arkeena.
Sax.
Amba wadanka waa la qaadan, amba Soomaali waa iswada raaci, waa intaas.
Maasha Allah.
Amba Somalilandna Ethoobiyaani faraha u gelin doonaan.
Ma cidima gelin kartee, qalinkii idinka haye, qalinkii gurigiinu yaalla.
Dee hadda adduunka inuu mar qalin shaqayn waayaa.
Ma soconayso, ma dhici karto. Waxaanay u dhacayn, waa laysku wada duulaya haddii kale, ma garanaysaa?
Haddaba waa laysku duulayaa.
Imika dee dhegeyso, Sudan, South Sudan iyo North Sudanba dhulba Etoobiya ka haysataa, soo ma ogid?
Taas waa oga, ha.
Waxaasa oo dhan baa bilaabmaya. Chad gambar, waddanka Chad la yidhahdaa gambar buu ku fadhiyaa.
30 sanay ka shaqaynayaan inay sidaa noqdaan.
Eeg, waxaan anigu kuu sheegaya, eeg eeg, anigu horta Etoobiya ugu khatarsanayd, Itoobiyana Soomaaliya baabiisay, i dhegayso.
Waa oga.
Innagaa iminka Etoobiyadaas waalwaalaysee dee caynkana iyo caynkana Soomaali baa baabiiyey, waayo waxaynu barray cilmi khatara khatara oo qabyaalad la yidhaahdo. Iminka xabashigii wuxuu leeyahay oromkii aan guumaysan jiray ee ii maydhi jiray guryaha ayaa doonaya inuu boqortooyadaydii noqdo. 75 kilomitir buu Addis Ababa usoo jiraa Amxaarkii, soo ma ogid?
Waa ogahay oo ayaga internetka laga xiraayo, boorbukaantadooda waa yartaa, sida Soomaalida oo kale maa asirtooda banaanka iska taa. Caawa dhuuso hadday dhacdo Soomaaliya laga dhuso, horaa adduunka ka ogaanaya.
Waka waa gartay, waa gartay.
Itoobiyaanka dee in laysku hayaa la rabaa mogtahay.
Iskumana dee ma isku waxaan la isugu hayn karayn halkanaanu wada ilamaan aqoon anigu dee haddaan bartay. Oromadii waa Krista oo Kristan iyo Muslim bay kala leedahay, kowdhe kuwa Kristanka iyo Amxaaraday la socdaan.
Kaale, waxaan su-aal baan ku weydiin Suldaan Dubadow. Muuse Biixi u tagaaya Abagada kuwa gaalada, kuwa muslimiinta muxuu u doonan waay?
Dee waa sunayga kule ee kuwa gaaladu baawer bay leeyihiin. Kuwan muslim kuwan muslimka ahi waa nimankan inala degan ee jooga ee dee iska meelaha iska meehanaabaya.
Oo iska masaakiinta.
Haa, kani kuwii qaysyadiibu u galay, wuu garanayaa ninkani, waayo fardana ma haystaan.
Marka Muuse Biixi meel kale uu ka arkay dee. Meel kale wuxuu yidhi kuwanaa malaha ku adag.
Haa, kowdhe.
Kuwa biyaha ku rusheynaya.
Ahey, kuwii biyaha ku rusheynayay. Marka bool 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 bay
Hadda maya, hadda Soomaali.